Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: walmaqsuudu ana misla haa'ulaa'i ictaqaduu ra'yan suma xamaluu alfaada alqur'aani calayh. Waxaa markaa la rabaa ee bimacnaa loo qasdayaa, wuxuu u jeedaa uu isagu hadda u jeedaa, anna misla haa'ulaa'i kuwaasoo kale ictaqaduu ra'yan, waxay ictiqaadiyeen oo rumeeyeen ra'yi ay waxay u ictiqaadiyeen inuu sax yahay. Suma xamaluu, dabeedna waxay ku xambaareen alfaada alqur'aani, erayada qur'aankana, calayhi, ra'yigaas ay ictiqaadiyeen ee saxda u qabaan bay qur'aankiina ku fasireen oo ku xambaareen. Walaysa lahum salafun min alsaxaabati waataabiciina lahum biixsaan, uma sugnaanin iyaga salafun cid uga horraysay oo min asaxaabati, saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam ka mid a, waataabiciina lahum, iyo cidda saxaabada raacday ka mida, biixsaanin, si wanaagsan u raacday oo ay ku samafalayso ku raacday, cid ka midii oo salafi markaa uma sugnaan. Walaa min a'immati almuslimiin, imaamyaalka muslimiinta cid ka mida oo salaf ugu ah oo uga horraysayna ma jirto, laa fii ra'yihim walaa fii tafsiirihim, xagga ra'yigooda bimacnaa ictiqaadkooda ay qabaan ay saxda u qabaan ee khaldan, axad a'immada muslimiinta ka mida uga horreeyey ma jiro. Walaa fii tafsiirihim, tafsiirkooda qur'aanka ay ku fasirayaanna wax uga horreeyey ma jiro, yagaa bilowday. Yacni waa bidcatun calaa bidca, bidca bidca kor saaran, ra'yigoodii baa bidca ah, qur'aankii inay ku fasiraanna waa bidco. Marka laba khalad bay markaa ku jiraan oo daliilka iyo madluulka mid waliba yacni waa ku qaldameen. Wama min tafsiirin min tafaasiirihim albaatilati ila wa butlaanuhu yadharu min wujuuhin kasiira. Wama min tafsiirin, tafsiir ma jiro, min tafaasiirihim ka mida tafaasiirtooda albaatilati baatilka ah, ilaa wa butlaanuhu, hadduu jirana baatilnimadiisu, yadharu waa muuqanayaa, min wujuuhin kasiira, wejiyo badan buu ka muuqanayaa, wejiyo badan ayaa baatilnimada tafsiirkoodu ka muuqanaya. Wa dalika min jihatayn, wuxuuna kaasi ahaaday oo ka xasilayaa laba jihoo kala duwan. Taaratan min alcilmi bifasaadi qowlihim, mar waxa uu ka xasilayaa in waxa weeye ogaalka la ogaanayo qowlkoodu inuu baatil yahay oo faasid yahay, ogaalka la ogaanayaa lagu garanayaa tafsiirkoodu inuu khaldan yahay. Wa taaratan min alcilmi bifasaadi ma fasaruu bihi alqur'aana, marna wuxuu ka xasilayaa min alcilmi ogaalka la ogaaday bifasaadi maa fasaruu bihi, bifasaadi maa kii fasaadkiisa iyo baatilnimadiisa fasaruu bihi alqur'aana, qur'aanka ay ku fasireen, imaa daliilan calaa qowlihim ay ugu fasireen ama daliil ay deliishanayaan calaa qowlihim qowlkooda u deliishanayaan ay qur'aanka ugu fasireen, aw jawaaban ama ay ugu fasireen jawaabay ka jawaabayaan cala almucaaridi lahum, yacni ka iyaga caariday qowlka ka hor imanaya sida iyagu qabaan jawaabay ka jawaabayaan ay ugu fasireen. Wa min haa'ulaa'i man yakuunu xasana alcibaarati fasiixan yadusu albidaca fii kalaamih. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah in nimankaas ahlulbidaca oo inoo soo misaaliyey oo inoo soo tusaaleeyey, khaasatan muctasilada oo kutubtoodii tafaasiirtay qoreenna qaar ka mida uu inoo sheegay iyo raggii qoray, marka hore waxay ictiqaadiyeen ictiqaad faasiday ictiqaadiyeen oo ay u qabaan inuu sax yahay. Markii dambena qur'aankii bay ku fasireen sida ictiqaadkooda iyo nixladooda iyo madhabtooda waafaqaysa. Taasna waxa weeye ahlulbidacu aad bay ugu badan yihiin inay marka hore mas'alo ay iska kirkirtaan, arrin bay iska goosanayaan oo ay u qaadanayaan inuu sax yahay, dabeedna waxay odhanayaan adillaha loo goobo, adillaha loo raadiyo. Waxaana saxan ictiqaadka masalada la ictiqaadinayo iyo istidlaalka inuu istidlaalku horreeyo. Ruuxu waa inuu nusuusta daba socdaa, oo adilada iyo nusuustu macnahay tusiyeen ee saxda ah waa inuu ictiqaadiyaa oo uu sidaa u qaataa. Waxaa marka ay culamada qaar ka cabbiri jireen marka hore deliisho, dabeedna markaa dabada ictiqaadi. Walaa tactaqid fatastadilla fatadil, ha ictiqaadinin marka hore, ictiqaadku yaanu kugu horrayn masale aanaad daliil u haynin. Intaad marka hore iska ictiqaadiso masaladii, dabeedna aad daliishato, aad daliil u raadiso, maxaa taa ka dhacaysa?
Inaad lunto ayaa ka dhalanaysa. In badanoo ahlubidaca ka mida waxay sameeyaan, yacni bidac bay ictiqaadiyaan, aaraabay qaataan, markaasay waxay doonaan inay adillo u raadiyaan. Waxaana ka mid ah aayaadkii axaadiistii mutashaabih iyo muxkam, mid waliba waa ku jiraa, muxkamaadkana badan. Marka nusuus nooc tashaabuhu ku sugan yahay bay raadsanayaan, markaasay dabeedna markaa ku fasirayaan sida yaga ay u qabaan ayay ku fasirayaan. Marka sidaa khaldan bay markaysagaa sameeyeen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin qaacidada caynkaasi waa ku celceliyaa: istadilla suma actaqid, walaa tactaqid fatastadilla fatadil. Marka sheikhu wuxuu yidhi ana misla haulaai ictaqaduu ra'yan suma xamaluu alfaada alqur'aani calayhi. Markaa sidaasay sameeyeen. Wax salafa oo uga horreeyeyna ma jiro, ra'yigooda cidi ugama horrayn iyo ictiqaadkoodaas. Tafsiirkay aayadaha ku fasirayaanna cidi ugama horrayn. Tafsiirkooda sabiilulmu'miniinka waa khilaafeen, ra'yigoodana sabiilulmu'miniinka waa khilaafeen. Dee taasina waxay noqonaysaa dalaal. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam. Marka waxaa laynoogu tilmaamay ciddii waddada mu'miniinta wadda aan ahayn qaadda inay waxa weeye waciid u sugan yahay. Wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam. Marka diintu ikhtiraac ma aha iyo ibtidaac wax la yska bilowdo. Diintu waa itibaac ee ma aha ikhtiraac iyo ibtidaac. Saas aawadeed bidacu waa madmuum. Iyaakum wa muxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar, waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wama min tafsiiri min tafaasiirihim albaatilati ila wa butlaanuhu yadharu min wujuuhin kasiira. Tafsiir ka mida tafaasiirtooda baatilkii ma jiro, hadduu jirana baatilnimadiisa waxaa laga garanayaa wejiyo badan baa laga garanaya inuu baatil yahay. Inuu baatil yahay wejiyo badan baa laga garanaya. Mar waxaa laga garanayaa qowlkoodu inuu baatil yahay garashada la garanaayo, oo qowlkii baa wuxuu yahay qowl nusuusta ka hor imanaya aayaadkii axaadiista sabiilulmu'miniinkana khilaafsan. Marka haddii la garanaayo qowlkoodu inuu baatil yahay, waxaa la garanayaa tafsiirkay ku fasireenna inuu baatil yahay, oo qur'aankii kuma tusinaayo macno baatila, waa xaq, xaq baanu ku tusinaya. Ila xaqu xaqun buu ku tusiyaa, baatil kuma tusinaayo. Masalan marka uu yidhaahdo bacdu almubtadica, masalan ay yidhaahdaan ahlulkabaa'irku naartay abadal aabaad ku waarayaan, oo fasaqada muslimiintu markay naarta gasho kama soo baxayso, faasikh kasta na naarta waa gelaya waana ku waaraya. Qowlkaa baatilnimadiisa adillo badan baa lagu garanaya. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxau inoo sheegay inuu wixii gaalnimo ka sokeeya ciddii ku dhimata ee aan ka toobad keenin inuu mashii'ada iyo doonista Ilaahay hoos yaallo, hadduu doonana Ilahay inuu cafinayo, hadduu doonana inuu ku cadaabayo. Iyaguna waxay leeyihin ilaaba ilaa infaadu alwaciid, waciidku waa ku fulaya. Maadaama aynu garanayno dadka ahlulkabaa'irkaahi inuu cadaabku ku fulaa, mid kastoo ka mida inuu cadaabku ku fuloo la cadaabaa inaanay xatmi ahayn, oo Ilaahay inoo sheegay inay mashii'ada iyo doonista Ilaahay hoos yaalliin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ila kuu doonuu u dhaafaa, kii Ilaahay u dhaafo dee ma cadaabaayo, cadaabkii waa laga daynaya. Saasaa aayadda laga qaadanaya. Axaadiista rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waa caddaysay oo cidda fisqiga la timaadda ee ku dhimata, sida salaadoo kale markaa cidda wax ka mida ka tagta ama salaaddii ka tagta, waxaa axaadiistu sheegaysaa oo ruuxaan salaadda ilaalin lam yakun lahu cinda Allahi cahdun in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canhu. Xadiiska Cubaadatu bnu Saamit, Nawawi wuxuu odhanayaa yacni dariiqyo kala duwan iyo asaaniid buu ku asaxay, saasuu odhanaya. Calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa, waa xadiis saxiixa weeyi. Istilaax gaaru ka leeyahay Nawawi markuu yidhaahdo yacni biasaaniid buu ku asaxay markuu yidhahdo. Calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeye. Waxaynu kala ogsoonnahay dadka ahlulkabaa'irka inay naarta ku waaraan abad alaabaad inaynay sax ahayn, Ahlulkabaa'irka, ahlu tawxiidka ah, haddayba naarta galaan in laga soo saaraayo, taana adillo badan baa sheegtay. Marka qowlkoodaasi inuu baatil yahay garashada aynu garanayno, oo adiladii shafaacadu waa jirtaa. Waatuu nabigu yihi sala allahu alay slam: yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Axaadiis badan baa soo aroortay. Marka qowlkoodu inuu baatil yahay garashadaynu garanayno waxaynu ka garanaynaa hadday qur'aanka meelo ka mida is yidhaahdaan ama aayado ka mida ku fasira macnaha, baatilnimada qowlkooda aynu garanayno, aynu ku garanaynaa tafsiirkoodana inuu khalad yahay. Intaynu ujeedna waa intaas. Cala sabiili mithaal, nusuusta khuluudka sheegaysa oo kale, khuluudu ahlilkabaa'ir, bay doonayaan inay u deliishadaan inay naarta ku waarayaan abad alaabaad, oo dadka ahlu tawxiidka ah ee fasaqada ahi aynay naarta ka soo baxayn. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Wa mislu qawlih: bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxayna odhanayaan, yacni waxa weeye, aayaadkaasi waxay daliil noogu yihiin iyo adillo kaloo la midi in ahlulkabaa'irku naarta ku waarayaan. Marka qowlkooda baatilnimadiisa garashada la gartay ayaa laga garanayaa, tafsiirka aayadaha ay saa ugu fasirayaanna inuu khalad yahay. Wa taaratan min alcilmi bifasaadi maa fasaruu bihi alqur'aan, marna tafsiirkaay ku fasirayaan inuu faasid yahay garashada la gartay baa lagu garanayaa baatilnimada qowlkooda. Aayadaha qaarkood baa waxaa dhici karta inay yidhaahdaan waxaanu ku fasiraynaa waxa weye macnaha nooca iyo noocaas, macno baatila intay sheegaan. Dabeedna aayadda marka la eego waxaa la arkayaa inaan aayadda macnaha looga jeedin, tafsiirkay ku fasireenna inay tahay tafsiir khalad ah. Masalan, aayadda ugu dambaysa aynu sheegnay aan soo qaadanno: bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxay culamo badan oo ahlu sunnaha ka mida ku fasireen sayi'ada in looga jeedo gaalnimada. Ahlubidaca qaba ahlulkabaa'irku inay naarta ku waarayaan waxay odhanayaan sayi'adu gaalnimada kuma gaar aha, waayo sayi'atan waa nakiro, nakiradaasina waxay dhacday fii siyaaqi sharti. Qaacidada usuuligana waxay tahay idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu sharti dhacdo cumuum bay faa'idaysaa. Balaa man kasaba sayi'atan, aya sayi'a soo gelaysaa, sagiiratan kaanat oo kabiiratan. Marka gaaryeelista kabiirada ku gaar yeesheen yacni sax maaha. Weliba taa waxaana ayidaya bay yidhahdeen bacdu salaf baa laga hayaa inay sayi'ada ku fasireen alkabiiratu almuujiba. Markaa salafna waa u leenahayba, hadda sagiiradii salaf markaa uma lahaa. Alkabiiratu almuujiba ayaa bacdu salaf ay yidhaahdeen. Marka aayaddaasi waxay noogu daliil tahay inay naarta ku waarayaan dadka ahlulkabaa'irka. Waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo, ama culammada qaarkood ay kaga jawaabeen, khuluudka aayadda la sheegay abad lama raacin. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun waa khuluudun duuna khuluud, ama waa khuluudu ahli alkabaa'iri laa khuluudu ahli alkufri. Waatay culamada qaar ka cabbiraan muksi tawiil. Luqada carbeedna waa loo isticmaalaa aljibaal alkhawaalid marka la leeyahay khallada allahu mulkak, lagama tilmaamayo khuluud abadi ah, ee waxaa laga tilmaamaya waa khuluud naaqisa. Calaa haada haddii la yidhaahdo oo lagu socdo, qowlkoodii daliil uma noqon. Jawaab labaad waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhahdo, culamada qaar kaga jawaabeen in la yidhaahdo kabiirada marka uu ruuxani sameeye ku dhintay waa sabab keensan lahaa inuu ku waaro haddii maanic u diidayaa inuu ku waaro aanu jirin. Maanicina wuxuu noqonayaa asluliimaan ama aslu tawxiid inuu haysto. Waa sababun yaqtadi alkhuluuda lowla almaanic. Calaa hadan laa ishkaal, waayo waxaa jira asbaab iyo mawaanic, asbaab iyo mawaanic. Iminka azawjiya, labada ruuxa isqabaa sharcan waa isdhaxlaan, oo zawjnimada ayaa waxay keensanaysaa in la isdhaxlo, laakiin wakhtiyada qaarkood waxaa baaqanaysaa dhaxalkaasi, waa baaqanaya, wuxuu ku baaqanayaa maanic, mislu ikhtilaafi iddiin. Gabadhii baa kitaabiyada, ninkii baa muslim ah, Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Ma ku rumoobaysaa? Waa laga reebay. Laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Muslimkiiyo gaalka isma dhexlayo. Maxaa diiday inay isdhaxlaan? Maanicba hadda markaa diidey. Calaa haada, haddii ruuxu asalka iimaanka uu haysto ama asalkii tawxiidka uu haysto, naarta kuma waarayo abad alaabaad, oo haddayba dhacdo inuu galo waa laga soo saaraya, waa ka baxaya. Taasina waa jawaab. Jawaab kale, culamada qaar waxay odhan jireen aayad kasta oo mubtadic deliishaday intaanan adilada kale aanan daliilba uga raadin, aayadda lafteedaan uga soo saaraya inaan aayaddu daliil u ahayn oo aynay xujo u ahayne isaga xujo ku tahay. Ahlucilmiga qaarkood baa see odhan jiray, aayad kasta oo mubtadic deliishado intaanan daliil kaleba u raadin, aayadda lafteedaan uga soo saaraya inaynay daliil u ahayn oo xujo u ahayn isaga xujo ku tahay. Aayaddan lafteeda waxaa looga soo saari karaa inay aayaddu xujo ku tahay, inay xujo u ahayn. Oo markuu Ilaahay yidhi balaa man kasaba sayi'atan, waxaa la raaciyey qaydka ah wa axaatat bihi khatii'atuhu, khatii'adiisu inay koobaabtay qaydkaasaa la raaciyey. Qaydkaasi wuxuu tilmaamayaa ruuxa naarta ku waarayee sayi'ada la yimi inuu yahay ka sayi'adiisu koobaabto, manfadba aanu u hadhin. Ruuxuna haddii asalkii iimaanku u sugnaado, ma axaatat bihi khati'atuh, khati'adiisu ma koobaabin, waayo qalbigaa u badbaaday oo ictiqaadkii saxda ahaa buu qalbiga ka rumaysan yahay, oo uma qabo shaygan inuu xalaal yahay, uma qabo, ee wuxuu u qabaa inuu xaaraan ku dhacay oo mudnib yahay ayuu u qabaa. Mar haddaanu mustaxilli ahayn, yacnii qalbigu waa u badbaaday oo sayi'adii qalbiga wuxuu uga qabaa inay sayi'a tahay. Laakiin hadday koobaabi lahayd maxay noqon lahayd? Waa inuu sayi'adii markaysaga xalaal ka ictiqaadiyo, markaa waxba uma hadhin, dee gaal buu markaana noqday. Inuu naarta ku waaro mar hadduu sayi'adii iyo dembigii xalaashaday, dee ishkaal kuma sugno, layskuma khilaafsanaa. Wejigaa ugu dambeeya waa waadix baan u malaynayaa, waana marka waxa weeye weji qawiya weeye, waa qawiyun jiddan. Waata ahlucilmiga qaarkood yidhahdaan sida Sheekh Taqiyaddiin Ibnu Taymiya raximahullah, ruuxu hadduu xumaanta la yimaado lam yatruk ilwaajiba kullahu, waajibka dhammaantii kama wada tegin. Ama hadduu waxa weeye xukunkii sharciga isku xukumi waayo oo uu camal ahaan uga tago oo uu laakiin ictiqaadsan yahay waajibnimadiisii, ama dembigii uu la yimaado oo uu laakiin ictiqaadsan yahay dembinimadiisii, lam yatruk ilwaajiba kullahu bal ataa bacdahu, badhna waa la yimi, badhna waa ka tegey. Waajibka bacdiguu la yimi waa maxay? Ictiqaadkii waa la yimi, camalkiina waa ka tegey. Marka ruuxan manfad baa u hadhay, ma axaatat bihi khati'atuh. Ima daliilan calaa qawlihim aw jawaaban cala almucaaridi lahum. Qowlkooda ay ku fasireen aayadda inay baatil tahay, waxa ay ku fasireen inuu baatil yahay waa garashada la garto ayaa tafsiirkoodu inuu baatil yahay lagu garanaya. Ay ugu fasireen ima daliilan calaa qawlihim, istidlaal qowlkooda ay u deliishanayaan ugu fasireen. Oo mubtadici wakhtiyada qaarkood bidcadiisii wuxuu doonaa wuxuu ku kabo oo adillo uu is yidhaahdo yacni ku taageer, oo waxaad tidhaahdaa mas'aladan sheegaayo aayaad baa u daliila, axaadiis baa u daliila, kayta wa kayta saa iyo saasaa u daliila. Marka istidlaal uu deliishanaayo ayuu ugu fasiraya. Marna qowlkiisii baatilka ahaa ayaa adillo loo deliishaday inuu baatil yahay oo lagu soo arooriyey. Markaasaa qowlkaagu sax ma aha, waxa caddaynaya inaana sax ahayn aayadda caynkaasa, waxa caddaynaya xadiiska caynkaasa. Markaasuu odhanayaa xadiiskii waxaan kaga jawaabay sidaa iyo sidaa ayaan ku xambaaray, yuxmalu calaa kada ama naxmilhu calaa kada, aayadda waxaanu ku xambaaraynaa sidaas, waxaanu ku tawjiihinaynaa sidaas. Marka taas wuxuu ugu fasirayaa leexin uu ra'yigiisii ka leexinayo oo uu markaysaga ka daafacayo. Marka labada mid walba waa dhacdaa, ima daliilan ay istidlaalan calaa qawlihim aw jawaaban cala almucaaridi lahum, can ilmucaaridi iyo cala almucaaridi. Nusakha qaarba mid bay qorayaan, labadubana waa saxan yihiin. Waxaana badan jawaabta in haddii looga jeedo bimacna raddi in calaa lagu gudbiyaa ka badan in can lagu gudbiyo. Haddii jawaabtu jawaabun can su'aal ay tahay oo su'aal laga jawaabayo ay tahay, Can in lagu gudbiyo ayaa u haaliba, oo can baa loo isticmaalaa in lagu gudbiyo. Ajib can kada baa la yidhahdaa, can baa lagu gudbiyaa. Taasi waa jawaab can su'aal. Laakiin jawaabo bimacnaa raddiya baa jirta. Jawaabta bimacnaa raddiga ah waxaa u haaliba in calaa lagu gudbiyaa u haaliba. Waxyaalo badan baana ku soo arooray oo axaadiis marfuuci ka mid yihiin iyo waxa weeye markaa shawaahid kaleba waa soo arooray. Si qaliilana waxa dhacda in can iyo ba' lagu gudbiyana waa dhacdaa. Wa min haa'ulaa'i man yakuunu xasana alcibaarati fasiixan yadusu albidaca fii kalaamih. Kuwaas ahlubidaca waxaa ka mida man yakuunu mid isagu yacni ah xasana alcibaarati, erayadiisu markaa ay fiican yihiin, ay xoogaa xeel dheer yihiinoo fasaaxada iyo balaaqada iyo yacni markaa cajiib ku ah, oo fasiixan yacni fasaaxo leh oo hadalka markaa caddayn badan. Fasaaxadu waa bayaanka markaysaga hadalka la caddaynaayo. Oo yadusu albidaca fii kalaamih, bidcooyinka dhex gelinaya, yacni ku aasaya hadalkiisa, ku dhex aasaya. Yacni bidcadii ma muujinayo, sibuu u maldahayaa bidcadii. Marka cibaaraad buu isticmaalayaa ay u muuqato muuqaalka inay fiican tahay, hoostana bidcadii ay kaga jirto. Dasigu waa sidaas. Waatay yidhahdaan yadusu summa fi alcasal. Ruuxa noocaasoo kale ah waxaa la yidhaahdaa sunta ayuu dhex gelinayaa malabka. Muuqaalka markaad eegto waa malab, laakiin hoosta sun baa kaga jirta, sun ayaa kaga jirta. Yadusu albidaca fii kalaamih, oo dhex gelinaya oo ku dhex maldahaya bidcooyinka fii kalaamihi, hadalkiisa ku dhex maldahaya. Wa akharu annaasi laa yaclamuuna, dadka badankooduna aynay garanayn waxa uu sheegay inay bidca ku jirto, aynay garanayn oo dhaadayn. Ka saaxibi alkashaafi wa naxwih, kuwaasi waxay ahaadeen waa sida saaxibu alkashaaf Zamakhshari iyo wa naxwihi kuwo kaloo la mida. Xataa innahu yaruuju calaa khalqin kasiirin, yacnii dad fara badani ma dareemayaan bidaca uu hadalkiisa dhex gelinaayo. Xataa innahu yaruuju, ilaa uu dalab ku yeelanayo oo uu ku faafayo calaa khalqin kasiirin, khalqi fara badan oo dadka ka mid ah hadalkiisa rawaaj uu ku yeelanayo aynay dhaadayn. Rawaajku waa dalabka, waxaa loo isticmaalaa xagga badeecadda loo isticmaalaa rawaaj, alrawaaj iyo annafaaq, labada mid walba waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dalabka badeecaddu ay dalab yeelatay ee marka aad u socoto ayaa la yidhahdaa. Waxaana ku lidiya kasaadkaa ku lidiya, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, kasaadku waa diddu rawaaj. Miman laa yactaqidu albaatila, khalqi fara badan baa hadalkiisaasi uu dalab ku yeelanayaayo bimacnaa iska qaadanaya. Khalqigaasoo ka mida miman laa yactaqidu, midaan ictiqaadinaynin oo aan rumaysnayn albaatila, baatilka aan rumaysnayn, min tafaasiirihim albaatila, xaaluu baatilkaasi yahay kaa'inan min tafaasiirihim, mid tafaasiirtooda ka mida, tafaasiirtoodaasoo albaatilati kuwa baatilka ah. Maa shaa allah, inta uu Ilaahay doono inay waxa weeye inay ku faafto ayay markaa ku faafaysaa. Yacani khalqi badan bay rawaaj ku yeelanaysaa oo maa shaa allah qadarka uu Ilaahay doono ahaaday. Waqad ra'aytu min alculamaa'i almufasiriina wagayrihim, waxaan arkay buu yidhi, oo fiirsa hadda, min alculamaa'i yaday culammada ka mid yihiin ama xagga culammada waxaan arkay almufasiriina, culammada markaa kutubta qur'aanka fasirta, iyo wagayrihim cid kale oo aan mufasiriinta ahayn oo culammada ka midaba, man yadkuru fii kitaabih, mid ku sheegaaya kitaabkiisa gudihiisa iyo wa kalaamihi hadalkiisa gudihiisa, min tafsiirihim, tafaasiirta ahlubidaca, maa yuwaafiqu usuulahum, wax waafaqaaya asalladooda, allatii asalladaasoo yaclamu uu garanaayo sheekhaasi, aw yactaqidu ama uu rumaysan yahay fasaadaha, inay faasido tahay oo baatilo tahay. Walaa yahtadii lidaalika, wuxuu sidaa u sheegayaa walxaal laa yahtadii lidaalika aanu taa ku hanuunsanayn in cibaaraadkani bidacii uu diidanaa inay koobsatay. Isna waa iska soo naqliyey isagoo isleh waxba kuma jiraan. Ya wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa in ahlubidaca qaarkood cibaaraadkoodu fiican yihiin oo ay cibaaraadka aad u qurxiyaan oo u dhaldhalaaliyaan, oo fasaaxada iyo balaagada iyo Ay xoogaa ku ladan yihiin. Dabeedna markaa sixrulbayaankii inay u adeegsadaan bayaankaa iyo fasaaxadaa la siiyey bidaca inay dadka u maldahaan oo ay u dhuubaan. Markaa dabeedna bidcooyinkii bay dhaldhalaalinayaan, hadallo kale ay dhex gelinayaan, si aan la dareemayn bay dadkii ugu sheegayaan. Markaasaa dad badani ku kadsoomayaan. Taasina waxaa weeye waa labsiga xaqa iyo baatilka laysku dheehaayo ayay ka mid tahy. Allahna wuxu uhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa ha ku dheehina baatil. Wa taktumu alxaqa ay walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Ama wa taktumu alxaqa ay maca an taktumu alxaqa, iyadoo lala qabo xaqana inaa qarisaan. Marka labsiga xaqa iyo baatilka laysku dheehaayo bay soo gudagelis. Waana zukhrufulqowlkii, waa shaqadii shaytaankay wadaan. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shaytaanku muxuu sameeyaa? Dadka markuu baatilka ugu yeedhaayo ma yidhaahdo kani waa baatile, ooyo baatilkan adna qaado oo igu soo raac. Waayo hadduu sidaa odhan lahaa oo si mutixan dadka ugu wada sheegi lahaa baatilka, dad badan baa baatilka ku raaceen. Laakiin dadka qaarkood wuxuu u sameeyaa inuu baatilkii u maldaho oo u dhaldhalaaliyo, saas yada ah ayuu markaa sameeyaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa awliyaa'u shaytaanka ah iyo shayaadiintuba inay isu waxyoodaan, yuuxii bacduhum ilaa bacdin, yacnii qaarkoodba qaarka kale waxay u waxyoodaan hadalka kiisa la dhaldhalaaliyey u waxyoodaan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Zukhruf waa maxay? Baatilkii ayaa waxaa loo xidhayaa dhar xaqa, magacyo xaqana waa lagu magacaabaya. Muuqaalka haddaad ka eegto waa xaq, hoos laakiin haddaad ugu fiirsato waa baatil. Dad fara badani marka waxa waye muuqaalka sarun bay eegayaan, waa ahlu dawaahir, siduu Callaamat Ibnulqayim ka cabbiro. Ya ahlu macaani dadka badankoodu ma aha, waa ahlu dawaahir oo muuqaaladun bay eegayaan. Marka wuxuu ku matelaa Alcallaamatu Ibnulqayim xaqa iyo baatilka markuu sheegaayo lacagtuu ku matelaa, lacagta dhabta ah iyo lacagta foojariga ah. Markaasuu wuxuu yidhi lacagtii darbigeedu Madiine ahaa ee sikadii nabawiyada darbigeeduna Madiine ahaa, tii waa yaraatay, waxay noqotay wedhiidh bay noqotay. Saas aawadeed waxaa caalamkii qabsaday lacag foojariyoo la soo tumay oo muuqaalka uga egyadii magaceediina lagu magacaabay, meel walba waa ka dhacday. Dad fara badan iyadiiba waxay u qabaan tii dhab tahayd inay tahay. Asika nabawiya haddaad la tagta buu idhi, war nagala tag foojarigaa lagu odhan, waa lagugu tuuraya, ila tan kalea dhulkii haysatee nagala tag baa lagu odhan. Dadkiina ma kala garanayaan ta foojarigiiyo ta dhabta ah. Imanka khaalibka dadkeenna hadda jooga ee masjidka hadda fadhiya, dollarka kiisa foojariga ah iyo kiisa aan foojariga ahayn ma kala naqaanaa? Jawaabtu waa maya, ma kala naqaano. Hadduu ruux hadda is yidhaahdo marka haddaba markaa wax iibiyo baac mushtar noqo, aanu kala aqoonin ta foojarigiiyo ta kale, muxuu samaynayaa? Marka foojarigii loo keeno, hadduu isagu yidhaahdo anaa eegayo oo intaan saa u yara eego, yacni ila ragga eega waxba ima dheeree, yaa intii iyaga lagu dhalay iyo inta aniga laygu dhalay waa isku mide, intaan aniguna eego ayaa ka ila muuqato inay sax tahayna waxbaan ku iibinaya, ta kalena waa diidaya. Hadduu caynkaa yidhaahdo ruuxaasi ma soconaysa meheradiisu? Wax yar baa lagu kicinaya soo maa? Mar haddaanu aqoonu lahayn ahlu khibraha waa inuu ictimaadaa, sarifiyiinta waa inuu noqdaa, waa inu yidhahda war iga eega foojari ma tahay. Waxay yidhahdaan foojari isagu yaanu garanbe, waa inu ka tagaa. Waxay yidhahdaan waa tii dhabta ahaydna isagu yaanu fahminba waxay dhab ku noqotae, waa inu qaataa ilaa uu isagu sayrafi ka noqonayo. Ahlu khibraha ictimaad. War masaa'il badanoo foojariyaa jirta ya oo bari iyo bogoxba ka dhacday. Marka waxyaalihii ku saabsanaa adduunyada ku saabsanaa saasaa laysaga hubsanaya. Haddaba masaa'ishii haddaba foojariga ahayd ee sharciga loo ekaysiiye aan sharciga ahayn, dad fara badani ra'yigooda intay ku eegaan iyagoo markaysagaa aan ahlu khibrihii u noqonin, ayuunbaa tii isaga sax ula muuqatay caqligiisa markaa kooban iyo aqoontiisa markaysaga aan sii ridnayn, waxa weeye wuu qaadanaya. Culammadu iyagaa khaldan buu dabeed iska odhanaya bikulli sadaaja.
Isagoo weliba qowlka markaa uu sidaa leeyahay a'immo iyo culamo markaysagaa uu daba joogaa aynay jirin. Masaladu waa ka duwan tahay masale culammada isku khilaafeenoo yacni waxa weeye mid walba a'immo raasikhiina ku tageen. Masalada noocaas oo kalii dee cuduray leedahay oo ruuxu cidduu ku qanaaco badan yahay ayuu markaysagaa qowlkooda ku camalfalaya ee ku kalsoonida badan yahay, haddii culamada raasikhiinta masalada isku khilaafaan. Laakiin masalo culammada raasikhiinta wax ku tegayba aan lahaynin ayaa waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay isaga qaataan, ay yidhaahdaan masaa'isha caynkaasoo kale ah culamada waaweyn lagama qaato, ya dabeed waa iskaga camal falaya. Marka masaa'isha foojariga ah waa in la iska jiraa. Macnaha aynu Ibnuqayim ka soo naqlinay Ashaafiyata Alkaafiyana nadmi ahaan buu ugu cabbiraa, oo isagoo hadalkaas sidaa u sharxaya ayuu nadmiga Ashaafiyata Alkaafiya uu ku sheega. Marka waxaa ka mid ah ahlubidaca qaar cibaaraadkoodu fiican yihiin oo fasaaxo leh oo bidaca hadalkiisa dhex gelinaya. Marka khalqi fara badan oo aan iyagu markaa baatilkooda ictiqaadsanayn oo marka hore aan sax u qabin oo le ictiqaadkoodu waa xun yahay oo waa khaldan yahay ayaa iyagaan dareemaynin, haddana markaa cibaaraadkoodii qaadanaya, bidacoodiina markaysagaa iska qaadanaya, aan dhaadayna bidcaday diiddanaayeen inay ku jirto. Iska daa markaysagaa talaba iyo wax la midee, wuxuu sheikhu tilmaamayaa culamo mufasiriin ah oo kutub tafaasiira leh, ya iyo qaar aan mufasiriinba ahayn ayaa waxaan arkay buu yidhi qaar ahlubidaca markaysagaa usuushooda hadallo waafaqaya ka soo qaatay oo aan dareemaynin in ahlubidaca usuushoodii hadalladaasi waafaqsan yihiin. Ma dhaadayo, ma dareensana bidacii uu diiddanaa. Haddii laakiin loo jilcin lahaa in bidicii uu koobsaday cibaaraadkan waa tuuri lahaa. Waxaa ka mid ah qaar eray keliya ayaa cibaaro marka lagu sheego wuu aqbalayaa, ama cibaaro eray marka lagu sheego waa diidayaa, eray kaleoo la macnaa marka lagu sheegana wuu aqbalayaa, waana isla macnuhu waa isla isagii. Lafdi waa ku diidaya, lafdina waa ku aqbalaya. Hadday culamo saasi ka dhacday, famaa baalu talabati alcilm, bal dalabatulcilmiga ka warran, wallahu almustacaan. Suma inahu bisababi tatarufi haa'ulaa'i wa dalaalihim dakhalat alraafidatu alimaamiya. Intaa dabadeed kuwaas ghuluwiga ay ku dhaceen, tataruf waa maxay? Waa ghuluwi. Nusakha qaar tataruq bay qorayaan, qaarna tataruf bay qorayaan. Tataruq waa gelitaanka, tatarufna waa in taraf la tago oo bimacnaa waxa weye ghuluwi la sameeyo o la talax tago. Macnahaas waxa weye tatarufkaana munaasabnimo badan. Bisababi tatarufi haa'ulaa'i, kuwaas ghuluwigooda ay bidaca ku talax tageen, wa dalaalihim iyo baadidoodaas, dakhalat alraafidatu alimaamiyatu, waxay gashay raafidadii Imaamiyada ahayd oo innagii ka soo warrannay soo sheegnay. Suma alfalaasafatu iyo falaasafadiiba, suma alqaraamidatu iyo kuwa baatiniyada ahe, yacni qaraamidada la yidhaahdo ee Xamdaan ibnu Qurmud u abtirsada, iyo waghayruhum qaar kaleba waxay galeen fii ma huwa ablagu min dalik. Nusakha qaar waxay qorayaan qasadat alraafidatu alimaamiyatu, waa u qasdiyeen, ama dakhalat alraafidatu alimaamiyatu, macnuhu waa isu tegayaan. Wax kaa ka sii xeeldheeraansho badanoo baatilka kaga xeeldheeraansho badan bay ku sii dhaceen. Wa tafaaqama alamru, arrinkuna waa sii weynaaday. Tafaaqama bimacnaa caduma fi alfalaasafati, yacni falaasafada markaysagaa gudaheeda, iyo walqaraamidati qolada baatiniyada gudaheeda, iyo waalraafidati qolyaha raafidada ee shiicada ah gudahooda. Fa innahum fasaruu alqur'aana bianwaacin, waayo qur'aanka iyagu waxay ku fasireen noocyaal laa yaqdii minha alcaalimu cajaban, aanu dhammaynaynin ruuxa markaysagaa cilmiga lihi inuu la yaabaa aynay ka dhammaanayn, yacni aad iyo aad uula yaabayo. Fa tafsiiru raafidati ka qowlihim, tafsiirka raafidadu waa sida qowlkooda ay yidhaahdeen tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Tabbat yadaa abii lahabin waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen wa huma Abu Bakrin wa Cumar. Labada gacmood ee Abulahab waxaa loo jeedaa ayay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar baa loo jeedaa bay yidhahdeen. Waana baatil. Walain ashrakta layaxbatanna camaluka, aayadda lain ashrakta layaxbatanna camalukana haddaad markaa wadaajiso camalkaagu waa burayaa. Yani waxaa loo jeedaa haddaad Ilaahay wuxuu la gaarka yahay aad cid kale la wadaajiso camalkaagu waa burayaa.
Waxay ku fasireen raafidadu ay bayna Abi Bakrin wa Cumara wa Caliyin fi lkhilaafa, waa in Abubakar iyo Cumar iyo Cali khilaafada la wadaajiyo. Marka waxaa loo jeedaa lain ashrakta fi lkhilaafati bayna Caliyin wa bayna hayrih, Cali iyo cid kale haddaad khilaafada wadaajiso oo aad tidhaahdo waxa weeye Abuubakarna khaliifuu ahaa, Cumarna khaliifuu ahaa, Cusmaanna khaliifuu ahaa, Calina khaliifuu ahaa, waxa weeye layaxbatanna camaluk. Waa baatil, baatil weeye. Waxaa looga jeeday yacni Allah markaysaga waxa uu la gaarka yahay iyo cibaadadiisa inaad cid kale haddaad cid kale la wadaajiso camalkaagaa burayaa looga jeeday. Iyo aayadda uu Ilaahay yidhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdaan. Waxay yidhahdeen hiya Caa'ishatu xasaba zacmihim. Baqarada waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen Caaisha looga jeeday. Reer Banu Israa'iil bay aayaddu ku saabsan tahay. Caaisha reer Banu Israa'iil wakhtigeedii miyay noolay? Wakhtigii reer Banu Israa'iil miyay noolayd? Maya. Marka an tadbaxuu baqara see u noqonaysa? Yacni waxa weye waa mid baatila xasaba zacmihim. Waxay kaloo yidhahdeen raafidadu wa qaatiluu a'immata alkufri. Aayadda uu Ilaahay yidhi qaatiluu a'immata alkufri, la dagaalama madaxda gaalnimada, Talxatu wazubayru. Waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen Talxa iyo Zubayr baa loo jeedaa bay yidhahdeen. Macnaa raafidadu waxyaalo badan oo xunxun oo khataray ku dhaceen, saxaabada badankooda waa gaalaysiiyeen. Bal nebigu sala allahu alayh wasalam dadku uga markhaati kacay jannada ayay ku tilmaamayaan inay gaala yihiin oo ay millada ka saarayaan. Aayaadka ay doonayaan inay u deliishadaanna waa aayado yacni markaa la garanaayo inaan macnaha ay sheegayaan aynay ku saabsanayn. Marka ictiqaadkooduna inuu xun yahay oo baatil yahay waa la garanayaa, tafsiirkay ku fasirayaanna inuu baatil yahay waa la garanaya, labada mid walba. Ilaahay wuxuu yidhi wain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri, faqaatiluu a'immata alkufri. Marka kuwa diintii caayey oo ballankii ay rasuulka sala allahu alayh wasalam kula ballameen yacni buriyey ayaa aayaddu ku saabsanay. Markaasay waxay dooneen inay ku fasiraan Talxa iyo Zubayr. Talxa iyo Zubayr labadubana waxay ka mid yihiin yacni alcasharatu almubasharuuna biljanna bay ka mid yihiin, waa min alcasharati almubashariina biljanna. Wakada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyaguna waa min alcasharati almubashariina biljanna. Abilahab iyo iyaga maxaa isla soo galay? Ya waxay kaloo yidhaahdeen wa maraja albaxrayni, aayadda uu Ilaahay yidhi maraja albaxrayni yaltaqiyaan, waawga cadafka wuxuu u cadfayaa aayadaha, marka qiraa'ada kama mid ah. Labada badood buu markaas sii daayey ama soo diray. Waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen Caliyun wa Faatimatu, Cali iyo Faatimo ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waana baatil, waayo Ilaahay wuxuu uhi maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Cali iyo Faatimo ma barsakha inay kulmayn baa u dhexeeyey? Baatil weeye. Ta kale laba badood oo Baxrayn iyo waxa weeye Cali iyo Faatimo munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Wax munaasabo ka dhexaysa ma jirto. Waallu'lu'u waalmarjaanu, lu'lu'a iyo marjaankuna waxay yidhaahdeen alxasanu waalxusaynu, waa Xasan iyo Xuseyn. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaanu, waxay yidhahdeen Xasan iyo Xuseyn baa looga jeeda. Waa tafaasiir baatila. Marka waxa weeye sheikhu wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin hadihi sakhaafatun misla maa qaala ashaykhu raximah llahu laa yaqdi alcaalimu minha alcajaba. Ka garanaya inuu la yaabaa layaabkiisu dhammaan maayo, waxaanu u dhammaanayn layaabkiisu laa yaqdi alcaalimu minha alcajaba min suu'i alfahmi wa suu'i alqasd, in fahamkuna xun yahay qasadkuna xun yahay daraaddeed. Yacani waxyaalaha dalaalka sababa waxaa ka mid ah yacni suu'u lqasdi, niyo xumaantaa ka mid ah, ruuxu qasad xun u leeyihi. Waxaa kaloo ka mid ah suu'ulfahmiga. Hadday labaduba israacaanna waa ka sii daranta. Labada markaa baxraynkana waxaa looga jeedaa waa labada biyayow, biyaha markaa waxaa dhanaan iyo biyaha macaan. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, yacni kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen Caliy bna Abi Taalib baa looga jeeda. Marka Caliy bna Abi Taalib waxay leeyihin wax walba waa ogaa oo imaamka lagu koobay weeye, saas aawadeed ghaybka wax walba waa ka warqabay. Ana baatil, ghaybka Allah baa cilmigiisa la gaara.
Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Nebiga markii lagu yidhi oo gabadhii ay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu ma fii hadi, waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaclamu ma fii hadin ila Allah. Waxaa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxay kaloo yidhaahdeen cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Maxay isweydiinayaan can innaba'i alcadiimi? Waxay isweydiinayaan warkii weynaa bay isweydiinayaan. Warka weyn waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen Caliy bnu Abi Taalib. Annaba alcadiim waxaa laga tilmaamaya Caliy bnu Abi Taalib. Waxaana yidhahdeen Cali baanu ka soo warinay oo yidhi ana annaba'u alcadiim. Warkaasina waa kadib, waa been abuur, waa mawduuc. Ashyaadan dhammaantood waxa weye kutubu raafida uu sheikhu ka soo naqliyey, oo kutubta raafidada oo Yacquub Alqummi iyo khayrkiiba markaysaga ay leeyihiin ayaa waxyaalaha noocaasa qoraya ee iska marka waxa weeye abaatiish iyo hadayaanka ah. Waxay kaloo yidhaahdeen inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Aayadda uu Ilaahay yidhi cid kaleba ma ahee weligiinnu Allahu Allah weeye, wa rasuuluhu rasuulkiisa weeye, waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey weeye, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaadda oogaayey ama siday tahay u taagayey, wa yu'tuuna azakaata zakadana bixinayey, wa hum raakicuuna iyaga oo rukuucsan, bimacnaa Rabbi u khushuucsan ayay markaa cibaadaadkaa la imanayaan. Bacdu alculamaa iitaa'u zakaa waxay ku fasireen tawxiidka, tawxiidka ayay ku fasireen. Bacdi markaa yidhi zakadii markaa salaadda lagu lamaanayn jiray baa looga jeedaa, yacni saa ku fasirayna waa jiraan. Laakiin markaa lafteedana lagama tilmaamayo inay rukuucda gudaheeda sakada ku bixinayaan, taas loogama jeedo. Ee waa sifo un lagu sifaynaayaa laga tilmaamaya oo la odhanayo wahum yagu raakicuuna qaar rukuucay weeyo Rabbi u rukuucaya, ay raakicuuna lilaah, Allah bay u rukuucayaan oo u tukanayaan. Huwa Caliyun, waxay yidhaahdeen mu'miniinta aayadda lagu sheegayaa ee salaaddana oogaysa sekadana bixinaysa oo iyagoo rukuucsan markaa bixinaya, saasay u fasirayaan, waa Caliy bna Abi Taalib. Wa yadkuruuna alxadiisa almawduuca, waxay sheegayaan xadiiska been abuurka ah biijmaaci ahlilcilm, mawduuca ku ah iswaafaq ahlucilmigu isku waafaqsan yihiin, ay isla ogol yihiin inuu mawduuc yahay. Wa huwa tasaduquhu bikhaatamihi fi asalaa, waa sadaqadaysigiisa uu sadaqadaystay Caliy bna Abi Taalib, kaatunkiisa uu sadaqadaystay isagoo salaadda ku sugan. Oo waxay soo wariyeen oo yidhaahdeen Caliy bna Abi Taalib oo tukanaya ayaa miskiin wax weydiistay, dabeedna isagoo rukuucsan ayuu kaatunkii intuu bixiyuu u dhiibay, rukuucdiisiina iska wata. Culamada qaarkood wadci may gaadhsiin, laakiin waxay isla oggol yihiin culammadu inaanu sugnayn oo wax ka sugan Caliy bna Abi Taalib inaanay ahayn. Haddii macnaha looga jeedi lahaana cala aqali sunnay noqon lahayd markaa rukuucda gudaheeda in markaa wax lagu bixiyo, lagu sadaqadaysto. Dee culammaduna cid tidhi waxa weeye sunno waxa ah rukuucda gudaheeda in markaa sadaqaad lagu bixiyo lama sheegin. Wakhtigaa dhaca halkaa ku joogo. Allahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.